Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha kinaalka ku xidhan waxaanu ka codsaynaa subscribe, inay videoga sii fogeeyaan, wixii aragtayana commentiga noogu soo qoraan. Professor Cali Dulduul, soo dhowow saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Caawa professor maad ekaatay.
Waxa weeyaan, waan ahay professor. Nin waliba wuxuu takhasus ku yahay dee. Marka anigu waxay aan takhasus ku ahay ama aan aqaanay professor ku ahay iyo bulshadeedii wariga faa'iideeya. Runtii kuwo badan oo la yidhaho professor oo jaamacada ka soo baxay yaad ilaa iyo maanta aan soo kordhinaya, maxaan ku dhahdaa, ciddi iska geed. Waayo waxaad ka soo qaadaa professor muxuu ahaa Samatar, 63 sannadood buu wax dhigayey oo intaa wax barayey dad. Hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Maraykan baa u baahan in jaamacado iyo loo dhigo. Waxaa u qaataa ninkaasoo kale.
Bilaala muu caanayn baad leedahay?
De ma caanayn, dad Soomaaliyeed ba waxba ma barin.
Waaya. Maraykankay ku jirtaa maante. Ninkii Trump xalay doorashadii waa badiyey, bal ka waran.
Maxaa sheegay anigu horta marka hore?
Haye.
Xalay baa lay waraystay. Dadka oo dhani waxay lahaayeen waxaa soo baxaya habarta. Waxaan ku war mid baa idii sheegaa, dunida madaxweynaha Maraykanka waxay u yaqaaniin dad badan inuu yahay madaxweynihii Maraykan ama state America keliya inuu yahay, laakiin maanta sidii u yaallaa waa madaxweynihii caalamkan iminka aynu ku noolnahay dee.
Oo adigaaga su saameyn kugu leeyahay?
Haa.
Waaya.
Ninka dee madaxweyne caalamka noqonayo dee islaan ka soo kacday gurigeedii lagu aamini maaye, waxba waktiga ha iska luminina baan ku idhi.
Waaya.
Waxay dooranayaan baan ku idhi Trump. Sidoo kale Muuse Biixi isku xilli baa la doorta, waxay ahayd 17kii.
17kii. Waaya.
Baa adigu raadkaa dib u raaca.
Waaya.
Maantana dib uu soo noqda, maxaa kuu cadalka?
Markaa Muusena waa soo noqonaya baad uga jeedaa miyaa?
De maxaad uga jeedi waaye? Weligii usata kulahaa maaha. Deni baa yidhi wuu soo noqonaya, wuu soo noqda. 18 nin baa lay weydiiyey.
Bal horta saadaasha waad ku wanaagsan tahay, lama weydid.
Kowdhe, wax waliba waxaa Ilaahay fududeeyey siday u soconayaana u tallaabsanayaan baan anigu eegaa.
Haye, aan halkaa yaro dure midnimad baad, laakiin indho qabiil iyo indho interest iyo wax ku yar eegtaa baan is saadaasha qaar.
Bini aadamka kama marna horta marka hore, laakiin saadaashii maxay noqotay un baa la yidhahdaa.
Waaye.
Saadaashii waxba maxay noqotay?
Waaye. Maxaad ka leedahay markaa doorashada Maraykanka?
Interest isagu ma jiro. Interestku markuu Muuse joogo waxaad arkaysaa inaanu jirin dee kaaso.
Waayahe, doorashada Maraykanka ee inaga horreysay ayaamaha, maxaynu ka baran karnaaye dadkeenna?
Waxaynu ka baran karnaa Aan leeyahay dadka reer Somaliland, looya hadalka lama saaraado dee.
Aad u sheegi kartaa.
Habatii iyo dee ninkii waa la kala reebay murmayey. Idinkana waxaa laydinka reebay ninkan hurday iyo ninkan soo jeeda inaa kala reebtaan dee. Ila dadka haystama wadine. Mara qabiil ha ka eegina, mara dane ha ka eegina, mara interest ha ka eegina, mara ujeeddo kale ha ka eegina, mara ku xume ha ka eegina. Hadalkiina soo ururiyo. Dalku waa keeni dee, dalku waa keeni, mana guurayo. Muusena wax weligii joogaya maaha, kana wax weligii uu cidlo joogaya maaha. Waxa weeyaan qofku wuu dhimanayaa, waa gaboobayaa, wuu itaal daraynayaa dee. Maxaan ku dhahaye, jawaayihii adduunka oo dhan ayaa haystaa.
Waaye.
Meesha aakhire la yidhaahdo waxaa la yidhi qofka tagaa hor ifka uma calaacalo baa la yidhi, ifka uma calaacalo. Kala janneeyaana wuxuu yidhahaa ilaa waxaan haddaad ogey ee qabriga loo waasiciyaa, maxaad igaga haysatay meeshii halaagga ahayd ee laysu wada baanayay, xumaanta iyo dhibaatada iyo bukdiga laga shaqaynayey? Waxaa la kala cadaabaana wuxuu yidhaha ilaahu madbar hore ii qabatay intaana sida u dambaabayey. Cid tidhaahda ilaahu ifkii igu celi, waxaa la yidhi ma jirto. Walow xadiiska iyo qur-aanka iyo xadiiskaba ku soo aroortay inuu qofku calacalay in dib loo celiyo.
Waaya.
Haddana waxaa ka soo qaata maamahda Soomaaliga ah ayaan dee ka soo qaata.
Waaya.
Marka waxaa leedahay nimayow.
Kala reeba labada ninoo, ninka hurda iyo ninka soo jeeda, dee kala reeba.
Intaa ninka hurde iyo ninka soo jeeda maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedo waa la yaqaanaa, anigu fasiri maayo.
Sax wey, si wacan baa.
Ma fasiraye, dadku way kala garanayaan. War kala reeba, kala reeba, kala reebaan leedahay. Dee intaa qofka garan waayaa waxay ila tahay inaanu noolayn badeekaas.
Waaya Calow, ilaa duniyo si kastaba u dhacdaaye, ninka hurde ee aad u durxulaysaa haddii uu guulaystaba, adiga maxaa kuu nafa?
Dee waa inaynu wada seexano sidii reer asxaabalkaaf ya 330 bay hurdeen, soo maaha? Dee waxaynu ku dhamaysanaynaa hurdo. Waxa weeye shin hurdaa ma galla. Dee nin hurdana markuu seexdaa ugu dambaysa talo. Nin hurdow hallowday dantaa, wale nin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa hawle.
Waaya.
Sidii horigii hashiisu maqnayd areeranaale yaha baxtare, wale nin hurdow hallowday dantaa, wale nin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa hawle.
Waaya, musharaxii horta maanta waxaa u lahaa ololaha xisbigii mucaaridka u weynaa ee la odhan jiray Waddani. Beertii xorriyadda wuu gilgilay, maanta meel kasta waa laga soo baxay. Musharaxii wuu hadal buu ka jeediyey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi reer Qorilugud ma mudna buu yidhi in beela difaacaan maanta oo loo qoraa ma leehdo beel heblay kaala iyo intaasaa ciidan laga haya, ciidanka qaranku inay difaacaan bay iyo siwaaqroonay kaalay sidii qolada isu yeedhinaysay. Bal arrintaa Calow ka jawaab.
Horta marka hore nin waliba dee ninkii xigay wuu yeedhanaya, ila geed lagama soo qorine. Laakiin markii Laascaanood la joogay, maalin Siwaaqroon imanaysa, maalin Cali Saleebaan imanaye, maalin Siwaaqroon imanaysa, maalin Cali Saleebaan imanaye, maalin ay imanayeen Ugaar Saleebaane, maalin ay imanayeen Kacus Wasle eedhe, maalin Kaskiiqada imanaya, maalin Gasaguulla imanaya, maalin Awtab la imanaya, maalin uu imanaya Wendhagor Weyne, maalin Dashiishe imanayey, ee maalin ay imanayeen nimanka la yidhaahdo ay dadkaasu imanayeen. Intuu iminka leeyahay cid baa loo qaadhaamaya. Guddoomiye musharax, dadkaagii iyo ciidankaagii adigu qaranka ku difaaci lahayd waadigii buurtan geliyey. Halkan dhow maaragtaa ee inoo muuqata halkan go'da. Mise Gacan Libaax baad doonaysaa?
Gacan Libaax baa.
Waa kii Gacan Libaax geliyey.
Waaya.
Waa kuwii intay askartii laayeen inaan madaxa iskaga taagay. Haddii bal waxyaalahan yaabanahay waxaa ka mid ah CV ka aan ahayn ma haysataan. Eeg, soo iminka haddeer waxaa lagu doodi maayo in qolo waliba ay keento waxeeda. Kulmiya wuxuu doono ha keeno, wuxuunbuu ku hadlaa ama difaac dala ku ictiraafka ku beeraysto ama waxbunbuu dee la kaalaya. Idinku waxaad tidhahdaa marka CV maxaa haysaa? Waxa weeye Gacan Libaax iyo Ofareen iyo Caare, waa saddex hagardaamo ayaa meesha keentaa.
Waaya, tan Qorlugud bal ka warran ee uu ka hadlay musharax.
Qorlugud dee saa sheegay cid ma geyne. Maalin dhaweed buu halkaa 40 nin mariyey, 40kii waxqabadkoodii wuxuu noqda.
40 kuwii buurta laga soo rogay.
Maalin dhaweed buu halkaa 40 ninoo buurtan Gacan Libaax laga keenay mariyey, wuxuu geeyey Qorilugud. 40ka waxqabadkooda wuxuu noqday ina Kaahin baa xabad ku riday. Been wallahi ma sheegayo. Waxqabadkooda wuxuu noqda markaa la weydiiyo miyaadnaan la yidhahdo war idinku maxaa qabateen, miyaadnaan ina Kaahin xabad ku ridin bay yidhaaheen.
Waaye Calow.
Oo ina Kaahin qoladii la dagaalamtay waxba kama sokeeyo, waa isku mid.
Calow, sodigiina Riyaaraac xalay ku lahaa hawshaa soo qaadin.
Markaan ka baxay aan nin la hadlay aan idhahdo dib ha uga hadlina, nin kalaa shir jiraayid qabanayo ka hadlaya. Iminka waxaa la yidhi meeshii waxaa dherigiyo dhiisha dhigta Caare. War horta maayo dee anigu dowladdan dee dhaliilaya. Sababtan u dhaliilaya waxa weeye yararkii Xamar ka yimi si ay u leeyihiin waxay joogeen Qorlugud, iyagoo weliba qaar buu hoodla intay soo mareen halkaa dhexe gaari lagaga rogoo soo lugeeyey oo uu u yeedhay ninka gaabani, ninka gaabani Habar Socde qoladan Garxajis la jooga, maxaa magaciisa la yidhaha?
Ma guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Ninka waxa weeye.
Magaca miskiin lagama ku dhawaaq ninka.
Maxaa ku dhawaaqa? Waxaa ku qabyaaladii gawladii. Marka waxa weeyaan Waxqabadkoodii intaasuu noqda. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inuu Qorilugud dib ugu noqdo iyo in sheekadaa marba lagu soo celiyo oo dib loo soo qaado ayaan horta anigu dee aan ka digaya.
Waaya, maayirkii oo ololaha isku labarabay wuxuu yidhi intaa cashee hadhay, toddobada casho, jiif inooma yaallo oo joog inooma yaallo oo rooxa inooma taallo, waa inaynu sidii awr qooqan dhexda ka go'naa buu yidhi, oo dadka hor tagnaayo cod weydiisanaa. Bal arrintaa ka war.
Horta mid baan ku weydiiyey adiga, nimanka la yidhaahdo Wadani iyo Kaah iyo dadka isjiidanaya imise cod bay leeyihin? Wali sheeg.
Dee waxay leeyihiin laba cod, laba doorasho, laba doorasho bay saaraan.
Soo laba cod male, waxay marayaan afar, afar cod ayay marayaan.
Waay.
Waxa weeye Horta miyayna ya?
Waddan iyo Kaa waan ku hayaa. Waddan iyo Kaa waan ku hayaa, labada kaloo kuwe.
Waxaad ku dartaa Horseed.
Haye.
Mid yaro galbeedkan oo isaguna muxuu ahaa, maxay ahayd tii Nadyar, Barwaaqo, Barwaaqa Nadyar.
Ururka Barwaaqo.
Horta dhegeyso, garan maaye, Barwaaqa Nadyar kowdhi, ururkan la yidhaahdo Haa.
Mujaahidka iyo Cabdillahi Darawal. Haye.
Soo laba maaha?
Haa.
Labadii hore na ku dar, afar soo maaha?
Haa.
Afar farood, afartaba ina Mooga horta u tegey. Ta murashax madaxweynahana ku dar.
Waa shan.
Shan ma tahay?
Haa.
Ninkii ina la odhan jiray horta dhegeysa, ina Moogela wuxuu lahaa run baa loo baahan yahay.
Oo qolo kastaba kama waxay ku Haa.
Horta beenintaasaa isaga ugu filan. Shan buu marinaya cod, shan, shan buu marinaya kowladii. Horta anigu waxaan leeyahay sharciga ha laga shaqaysiiyo, ha u yeedho xeer ilaalintii, ha ka weydiiso wuxuu uga jeeda dee waxaan.
Dee Garxajis waa reer badan laandheeraaye, arbay shantaba cod siiyaan.
De haye, shanta see loo siin karaya? Bal waa tane, maalin walba qoladuu la joogo odhanaya u codeeya, adagana midna siiya.
Horta maayirka waan maqlay isagoo le Horseed waa been inaan nidhaha laga codeeyo, isagana ha loo codeeyo buu yidhi.
Maanta horta isagoo jooga buu been sheegayey. Intaasaa ugu filan ba beene kowladii, intaasaa dee inaad been ugu filan. Meesha dee laba doorasho bay saaran, shan isuma saaran dee. Meel walba waxaad ka soo xidhaa doontii yare meel ka hedadaabaysaba, waxa uu odhanaya taag ha loo diro, ha soo jiido. Marka xaggee la geenaya dadkan lasoo ururiyey? Waana halkaa waxaa iiga muuqatay.
Dee calow, dadka ninka siyaasiga ahi howlaha wuu iska fahmayaaye, waxaasi miyaanay noqonayn jiranjirooyin cod lagu helo?
Codka waaye ilaa
Dadka la khiyaameynaya iyagu miyaanay fahmayn?
War anigu ilaa nin caqliga baan ahaye, marka shan qolo hore iga horreysay lagu soo yidhi, anigana la yimi lix layga dhigo, ma
Dee Horseed, Waddan iyagunbaa soo qaaday, Cabdillahi Daraw kama hadalba, anugu Kulmiyaan xulfo lahay buu yidhi.
Saa maaha. Ila qaar buu khudbadeynayu ku lahaa saa yeele. Cabdillahi Darawalle miyaanu ku gefin? Horta labada calaneeda taagaya mana dembi ahayn ee aan ila madaxa buu leeyahay xisbiga Wadani, soo maaha? Wuxuu leeyahay hoggaandii, hoggaankiisu ma soo qaadin.
Horseed ma soo qaaday.
Ma soo qaadin dee Horseed.
Waa sax.
Marka inuu maayarkii intuu tago uu calan ku hortaago oo yidhaahdo, miyaanay ku ahayn afgembi ku ahayn guddoomiyaha iyo musharaxa iyo ku-xigeenka iyo waxa qaradan waxaanay ku heshiin dee ina Moogaan la wareegaya, sidaasuu u qoobinaya abaan ku yidhi meel walba. Marka waxa weeye
Maayirka intii hore waad jeclay, doorashadaad isku soo nici doontaa.
Doorasho laysma jeclaa mar hadday timaado, doorasho laysma jeclaa. Iminka waxqabad laga hadli maayo, cod kursi la kala riixanayo.
Waaye.
Waayo isagoo maayarkii magaalada buu noqday xisbi galay, uu dhinac raacay oo weliba reerkoodii raacay.
Ha adkaysto.
Labada anigu anaa dhexdhexaada oo aan meesha reerkaygii sharaxnayn oo nin qarannimo mateli kara ah, laakiin isagoo haddeer qoys buu matelayaa dee xagaad iga waali.
Waaye.
Waxaa leeyahay ina Moogi dee waa adigan run run ku celcelinaye, waxaa loo beenaya inaad dadkii ka daatay shan coddeyle meesha kuma jirtee. Waxaa ugu miyaanay ahayn inaad dad waalayso oo cirkaba calaamadinayso kaad leedahay Horseed iyo Wadani ha lasoo saaro, soo iskama caddeeya inaad odayga camaynayso laleeyahay wuu jiifaa, meel buu hurdaa.
Waaye. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta Boorame taageerayaashii Waddan usoo baxay kala hadlayay wuxuu sheegay
Wuxuu hadda dagaalama ugaaskii baa la celiyey, hadda waa dhowr sannadood ka hor.
Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yihi qolada maanta joogta doorashada ma diyaar aha, muddo kordhin bay doonaysaa, doorashadiina way muddaysan tahay, Goobihii waa la mudeeyey, ciidankii waa la raaciyay. Bal arrintaa ka warran, 6 cashaana ka hadhay.
Walaal, ninka Maxamed Abiib weligiisii ogaaday waa TikToker horta marka hore, marka labaadna habeenkii buu soo jeedaa. Mar haddii habeenkii soo jeedana, maalintii hadalkiisa wax kasoo qaad male. Wixii ku hadlayaaba waxay ku urureenba waali, ya waali bay ku urureenba. Wuxuu boodo jaranayay dee maanta ma Boorama ahayd meeshu?
Haa.
Maxaa Boorama isagii aanu ammaanay aan dadka nimankii ka dulay ayaa Boorama doontay. Warkaale Hargeysa boodbood kole meel baad boodboodi lahayd.
Calow, runta iska sheego, doorashadii waxba kama hadhine. Maxaad filanaysaan? Ma guul baad filanaysaan iminka mise guul ya?
Madagu dee dadka aan kursiga fadhiin ee meelaha joogjooga inaad weydiisay taas ku haboonay.
Haa. Adigan ku weydiinaynaa ee ka jawaab. Maad ka baqaysaa? Miyaad isdhiibtay?
Tayramkaygu markuu dhammaado ciddiisa soo sharaxaysa haddii ha timaado.
Doorashadan 6da casha ka hadhay.
Adan waxaan ku tayramkaygu markuu dhammaado dee ha yimaadaan. Maxaa filanaysaa?
Guul baad filanaysaa, soo maa?
Waay.
Teeramkii labaad baa doorashada kabacdi idiin bilaabmayaad ujeedaa.
Kaas saddexaad buu noqonaya iminka markaynu ku guulaysano. Wixii ka dambeeya ayaanu eegaynaa bal inaanu cidaanu dalka ku aamino aragna iyo inaanaan aragna labada.
Marka waxaad leedahay doorashadan waaba teeramkaygii soo socotaa.
Haa, tan iminka soo socota waa labadii goor ee sharcigaanu lahayn, labadana waa israacsanaynaa. Hadalka waxaa ku soo gabagabaynaya meesha Qorlugud la yidhaaho waxaa ka socda waa la arkaa. Nimankii maxaanku dhahay waxa colaadda waa ka hadlayey ee suldaanada ayaa Habar Jeclo. Waxaa lagu yidhi maantana waxay doonayaan inay ku baaqaan nabad, laakiin markay sihaan ku baaqaba saasay u eegayaan meel waxay odhanayaan hebelow dhe, hebelooduu ku baaqa, hebelooduu ku baaqa.
Nabaddu waa maxay dee? Nimankii meesha ciidanka iyo taginkada keenay.
Waxa Gabalku ugu dhaca waagi ugu beryaa aroorta ha ku aanu ku baaqno nabad.
Nimanku kuwii ciidanka meesha keenay.
Si ay leeyihiin hebelow dhe, adigu hebelow dhe, adigu hebelow dhe, adigu hebelow dhe, adigu hebelow dhe ayaa gabalku uga dhacaa. Waxaa la qola lahaa juud wamaajuud. Waxaa la yidhi meel bay qoda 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 qodana. Waxay yidhaa dadkii ifka aan u tagno, dadkii me xagga dee bini aadankii kale aan u tagno. Marka waxaa la in yari u hadho ayay yidhahdeen intaana berri baynu dhammaynaynaaye aanu iska seexano. Waxaa la habeenkii way seexdaan, subaxii bay soo toosaan buurtiyo halkeedii.
Wararka suuqa lagu soo gaadhaya ee baraha bulshada ku jira iyo rayo caalamka waxay sheegayaan in Xasan Mataan sudaankii uu arrintaa khilaafay oo weliba waa la ammaanayay ninkaa. Bal arrintaa ka warran.
Tee buu khilaafay?
Dee tasalaadiinta.
Oo miyaan Suldaan Maxamuud Guuleed meel joogin?
May, wuu joogaa. Hadduu joogo waayo.
Ma Xasan Mataan ba Suldaan Guuleed khilaafa ama wax ka duwan yidhaaha iyo ninka la yidhaha ina bide? Xasan Mataan baa labadaa khilaafo oo wax aanay ogolayn yidhaahdaa.
Miyaanay dhici karin?
Ma dhici karto. Haddii wallaahi cirka taar laga soo diray la aqbali karin, aanu dhici karin. Intaasoo sanadood buu suldaan ahaaye meel ka hadlaya weli miyaad aragta? Iyo isagoo meel marayo laleeyahay reeri buu tegey miyaad aragta? Maba dhici karto. Xataa salaada haddaanu isaga ku daba tukanan laga aqbalayn buu aaminsan yahay. Waan anigu runtaan kuu sheegaya adeer, waxaa weeye wallaahi bilaahi watallaahi warigaa ku dhaartee inaanay kuu reebin. Waxay ku dhawaaqayaan nabadgelyo. Waxaad arkaysaa gogoldhigga iska horreysiiyeen. Waxay iska horreysiiyeen wadaadda kusheegyo iyo cuqaal iyo maxaan ku dhahday.
Muwaadidii Burco ka hadlayey.
Waan kuwa waxaas ama Burcaha ka hadleen, halkana ka hadleen. Maalinta Jimcaha saa dambe arladoo dhan way qaylinaysaa. Nimankii ka hadlayey meesha la yidhaha Buuhoodle, waxoodoo dhani hanjabaad buu ahaa. Habar Jecloy dantiina waxaan geeri ahayn faa'iidi maysaan bay lahaayeen. Ma Buuhoodlaan nabad lagaga baaqay ilaa iyo shiikhii malcaamadda dhigayey ee macallin qur-aankii magaalada ugu weynaa ayaa qori sitay oo jiidii hore marayey. Xadu beenta isugu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.